Khayr waa ku salaama. Adaa saaka ugu sawir badnaaye, sawirka sawirada ugu badan adaa saaka qaatay, oo weliba kuwii Siciid Deni. Siciid Deni adigu waa shakisan yahay caawa. Waxaan ka baqayaa inuu isla caawa diyaarad inta geeyo, habeennimo ka dejiyo, haddana soo celiyo baan ka baqaya. Waa shakisan yahay caawa. Wiilashii Khayri la wada sawirayin. War Siciidow, Khayre wiilasha sawir aan kula galo iyo sawirna cod maaha. Wiilashaa ku xanaaqin. Anaa hadda kusii dhahaya, sawir cod ma bixiye, ha ku xanaaqin wiilasha. Waxaan arkaya rag kaloo la ordayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadba wiilkii dhaqaaqo, kaalay kaalay kaala, sawir la gal, dhashiiq igu sawirsaana igu sawirsa. War Cabdiraxmaan, war sawir laguma helayn xildhibaan, kursi laguma helaya sawir. Hoolkaasaa la gelayaa. Raggan xildhibaanadan rag baa maal iyo mood iyo masabba siistay oo miiska saartay, ma garanaysa adeer gacaliya. Marka masaajka ciyaarta laga daayo, sawir wallaan cod lagu helayn. Tolkayow, sawir cod lagu heli mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii lahaa baa la hadlaya. Jeebkaa rag inta gacanta gashaday waxay heli karaan iyo haatan waxay haysan iyo wax haaban karaan may miiska saarteen oo xildhibaana kala bixin. Waa wiilasha isku sawiraysaan, dhashiiqa ku haysaan. Rag baa maalkooda kusoo bixiyey, dhiigooda kusoo bixiyey oo ku xoolo beelay, oo maalinta diyaarad marna siidoo marna soo wada. Maxaa kam shooqnaa maraakiib iyo maxaa la hori. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iska balas balaslasna oo Rooble qool sagaal ku haya. Rooble iska sii daa, iska sii daa, kaasi waxna kuma tari kara wey. Ummaddii baad ku didhay, Soomaaliya ku burisay, dhibaato dhiiqa dhex bariis. Iska sii daa, aan ku dhiira aad ugu sii dheeranay. Sawirka cagan iskaga gudbaya, igu sawir dhashiiq haddii madaxweyne lagu noqonayo. Madaxweyne Khayre waa salaamaya. Khayre waa ku salaamay madaxweyne, adaa koobka qaaday maanta. Halkaasaan kaga gudbayaa. Inkastoo hadda Khayre uu yahay, wallahi been idin sheegmaye, markii Deni iyo Farmaajo laga tago, isaga iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa labada nin oo ugu rajo dhowe, labada nin oo siyaasiyiinta Muqdisho ka sharaxan ama beesha Hawiye ka sharaxan, labada nin oo ugu haddii Alla kuu roon yahay rajada dhow wey, oo ugu dadnimada roon wey, oo haddii Alla kuu roon yahay dalka xoogaa rajo iyo qanaaca kaga jidha wey. Aan ahayn kuwaan dabka sitoo kale maaha, kuwa dabka saa Muqdisho kula wareegayo kale maaha. Khayrahaasi xoogaa ninnimaa ku jidha. Ninka ragga lama xaqdiyo, lama xaqdiyo, xoogaa ninnimaa ku jidha iyo haddii kartiyaa ku jidha. Halkaas kaga gudbaya odaygii saaxiibka ee Fahad Yaasiin ahaa. Fahad waxaa u daaran gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Horta haddaan wax yaroo xoogayda ka siiyo, waxaa maanta dabaaldegaya odayaasha MBB ahaa. MBB waa insalaam. MBB baa maanta dabaaldegaysay. MBB waa magacaan bixiyey oo ahaa mooryaanta baraha bulshada. Meesha halkan qoladan waxa muxaafida waxay u yaqaanaan CBB. Odayaashaasi maanta waa dabaaldegayaan. Fahad Yaasiin baan dhaartii ka reebnay. Fahad Yaasiin Sabtida maxkamadda laga ballansan yahay. Ninkii dembi ku haysta ama ciddii dembi ku eedaynaysa, Sabtida iyo haddii Alla ku rooya meesha imaanaysa, wuuna qaadanayaa shahaadadiisa iyo haddii Alla ku roon yahay. Muuse Geelle, Muuse magac baan u bixiyay, magacaaga qora. Muuse Maxbuus, Muuse Maxbuus baa la yihahdaa. Muuse Maxbuus magacaaga qora caaw. Rooblabahna waa iga qodheen, Dani Qurux waa iga qodheen, MBB waa iga qodheen. Caawa waa magacaa shan afraad shanaadna iga qora. Muuse Maxbuus baa la yihahdaa. Muuse Maxbuus, adeerkay Muuse Maxbuus oo leh Fahad Yaasiinow shahaadada iga qabo, idinkaa arki doona. Waana Sabtida maxkamadda. Fahad waa galayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa noqonahaya, waa noqonahaya. Halkaasaan kaga gudbaya. Hadduu noqon waayo dee waan laka adkaado, waana sheegi doona. Hadduu noqon waayo oo janaasarkan loo dhigto kolba ninku waa nin balaaya haystee. Allahayow buy, Allahayow, nin gobaan aho guri rifaysay, Allahayow anaa ku garlaya guusaysay, Allahayow waxaa la igu galay Imaaraad, Allahayow Imaaraad iyo waxay galay gaanafyadu watay, gaanafyadu watay. Waxaa ninkaa lagu galayo oo lagu cayrsanayo wax kale maaha, waa Imaaraad. Imaaraad maxaad u jeclaan weyde way waxa lagu cayrsanayo. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, qabyaaladdu waa u dheerta, in la laangaab lagu sheegaya waa u dheerta, in haddii Alla kula leeyahay ma wiil haddii Alla ku roon yahay annagoo aan ogolayn, haddii Alla ku roon yahay ree aw Xasana oo laangaab anagoo Habar Gidira baa haddii Alla ku roon yahay xildhibaan naga dul naga dhex qaadan kara annagoo shahaadada hayna. Adeerkay Muuse Maxbuus bay afduub u haystaa, kana waa diiday afduub inuu afduubnaado. Intaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaalinimo, Soomaali waxay markhaanti ka tahay maanta oo la wada ogyahay. Shalay daraad waxaa arkayseen Faadiya, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Baahane, Rooble Baahane, Oo isla sawiraya ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey waa taliya ku-xigeenkii NISA, waa wiilka Fahad Yaasiin wey, saaxiibkii weeye, wiilkiisii weeye. Isagaa meesha kansaday, isagoo diyaal ku roon yahay, la shaqaynayay shantii sanaba, isagaa taliyaha meesha ka ah, NISA ka ah. Haddii dembi loo haystay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, xagee kaga maqnaan karaa ninka la yidhahdo Yaasiin Farey? Wuxuu kaga maqnaan karaa inuu Hawiye yahay, inuu Hiraab yahay, inuu la saarne Abgaal yahay, inuu wiil Wacaysle yahay, Wacaysle oo Matoobiya saa u luxayo oo aan baahana iyo mooryaanta Habargidir oo ku agmeeraysan iyo Habargidir dad sharaf la weeye iyo karaame, mooryaanta ku agmeeraysan oo Habargidir sheeganaysa iyo haddii Alla kuu roon yahay adeerkay Muuse Maxbuus iyo waxaas inaysan afka ku taagi karin, afka inaysan ku taagi karin oo wiil Wacaysle yahay. Intaasu Fahad Yaasin dheri. Fahadna waxaa loo haystaa wax kala maaha, waa inuu ree Xasan yahay. Waryaa igu diiday, waryaa igu diiday ilaan Fahad iyo Yaasiin Farey bal waxay isku dooshaan noo sheega. Waa dhowda arkaysa mabda iyo cid kasta ha ahaada iyo ku haya Yaasiin Farey waa dambiile, Yaasiin Farey Ikraan Tahliil budlay, Yaasiin Farey waa idinku haye. Yaasiin Farey waa kaasi, maad la hadashaan? Waa idinka wiilka ree Xasan cayrsanayay. War meeshaan Soomaalinima kama dhowa. War dad haddii Alla kuu roo yahay, isbaaradii uu sheegay weye ninka la yidhaahdo, isbaaradu sheegay weye ninka la yidhaahdo Lafta Garen, isbaaradu sheegay iyo 20 jir baan ku diiday, 50 jir ku yeeli mayo. Maanta waxaa arkayay oday Dabageed ah, Dabageed oo hadlaya oo kabaha la dulmaray oo yidhi wasakh wasakh dhashay oo aan nasabad lahayn oo aan siyaasad aqoon oo dadnimo aqoon oo aan waxba xiirinayn oo qabiil ka buuxo baa meesha fadhida, ninkaana kala laada kursiga annaga hoos sanay buu yidhi. Beledweynaha lagu doortay, si sharciyaa loo doortay, maxaa lagu haystaa? Waxba laguma haysto. Annagaa og, annagaa og. Maxaad og tahay? Waxay og yihiin inuu ree Xasan yahay, ree Xasan wey. Intaa wey ya, intaa wey, wax kala maa. Marka ninkaasi waa imaanahaya, waa imaanayaa. Sideedaba libaax qoyey baa, libaax qoyey, libaax qoyey haddii aa laguu rooyahay nacas baa bisad mooda bisad. Ya ninkaasi waa kursigiisa uu qaadanaya, suu ku qaataba. Nin haddii alla kuu roon yahay qoorqabad in biyo lagu siiyana ogol maaha, nin inuu mooryaan u afduubnaadana maaha, nin haddii alla kuu roon yahay adeerkay Muuse Maxbuus wuxuu qaatay qaadanayana maaha. Waxa weeye haddii alla kuu roon yahay imaan doona meeshiisa fadhiisto. Waxaan kaloo rabaa inaan yara faahfaahiyo guddigu ay soo saareen maanta in doorashadii Jubbaland, meesha la yihahdo kuraasi nimada ee Jubbaland, Ceelwaaq in la geeyo. Ceelwaaq waa degmada waxaadka beenaadka Kenya iyo Etoobiya oo hadda ay Kenya iyo Soomaaliya oo hadda ay gacanta ku hayaan Kenya. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena waxaan xog hoose ku hayaa. Horta waaga dhaweyd Axmed Madoobe ooday xoogaale isagu Farmaajo hays diidanaadaane, wuxuu hoos ka ogaaday taladii Xasan Sheikh iyo Rooblabaahane ay wada galeen inay noqotay kuraastaas ha laga gudbo, annaga reer ahaan dhibaato waxaan ahayn nooma soo laha, 16-ka kursi cod ka heli mayno. Hadday coday lacala Axmed Madoobe soo saartana Deni bay u codaynayaan, haddii uu soo saarto ninka la yidhaahdo Farmaajona Farmaajay u codaynayaan. Marka Rooble sidii looga tegi lahaa kuraastaas oo laga dhaqaaqi lahaa halkeeda gal. Rooble waa ku dadaalay, waa yahay buu yidhi. Axmed Madoobe u cagajiiday, u cagajiiday. Axmedna waa dareemay, Axmedna waa dareemay. Waa kii soo fadhiistay iyo kuraa doorashada way gelayaan, way gelayaan, 16-ka kursi doorashada way gelayaan, way gelayaan. Kadib bay warqaddaani soo baxdo liyi ceel baa ha lagu qabto. Sidaan xogta ku hayo, Axmed iyo Farmaajo waa wada hadleen. War inoo kala tuur baa meeshaa rabti ku qabo, habaar qabay meeshaa rabti la aado, kuraasta inoo kala tuur. Waa sidaan xogta ku hayo. Marka waxaan umaynayaa odayaashii saaxiibada ahay oo Xamar fadhiyey, reer Muqdisho ahaa, halkaas waxbaa uga soo laabtay, halkaas waxbaa uga soo laabtay. Ninba waxaa laga sheegay halna waa warre, halna waa warre. Nin meelaha qolaha samaanyada qaadata oo baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi walaalkaa baa dhintay, wuu maqan yahay, wuu ka fog yahay walaalkii. Marka wuxuu yidhi mid imaan laana waa ahay qolyaha samaanyada qaatuu ah. Marka wuxuu yidhi walaalkaa waa dhintaan, walaalkii marka xoogaa xayna aryana waa haystaa, naa qurux badanna waa qabay. Marka wuxuu yidhi halna waa warre. Marka mana aaminsana qolada tiri walaalkaa ugu dhintay, xogta u keentay mana u aaminsana. Marka wuxuu yidhi.